Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada suubanaheena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta ka qabsoontay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, culimada qaybaheeda kala duwan iyo dad kaloo fara badan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay xogayaha arrimaha Islaamka, Sheekh Junayd Xamse.
Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa nicmada Ilaahay nagu shukri na siiyey, shukrigeeduna inoo noqon isaga inaynu xusnana inaan raacno ayaa xusitaanku noqonaya oo aynu ku dayanno. Marka kulligeen baa in aynu nabigeennii wada raacno, aynu ku dayanno, oon raadkiisii raadino, oo aynu baranno sunnadiisii ayaa waajib inagu ahaa weeye. Marka taasaa nicamtiisa, nicamta Ilaahayna siiyey ayaynu ku helaynaa wanaagga. Waxaad ogtihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ku manaystay oo siiyey kow sharafa nasab, nasabka sharaftiisa ayuu nabigeenna Ilaahay siiyey. Waxa uu siiyey kamaal alkhilqa, abuur Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystiran buu siiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbi waxa uu siiyey jamaal suura, bildhaan qurux badan buu siiyey. Quwat alcaqli buu siiyey, caqli awood Ilaahay uu siiyey oo buuxuu siiyey. Waxa uu siiyey sixat alfahm, fahm saxuu siiyey. Waxa uu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala fasaaxat allisaan, carabka ma garanaysaaye fasaaxada ayuu siiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu siiyey akhlaaq sare iyo aadaabtii sharcigeeda dhammaystiran oo diintii ah. Waxa uu u dhiibay Rabbi subxana wa tacaala xilmigii iyo cilmigii iyo sabirkii. Waxa uu siiyey Rabbi alcilm walxilm walsabr walzuhd walshukr walcadl waltawaaduc walcarf walcifa waljuud walshajaaca walxayaa walmuru'a walsakiina waltawaaduc والتؤددة والوقار والهيبة والرحمة وحسن المعاشرة ما لا يستطاع وصفه وحصره. Maxaan la awoodi karaynin buu Ilaahay subxaana wa tacala oo nabigeena u dhammaystiray. Waxaasoo dhan waxay ku sifoobay oo hoos galaysaa dhammaantood in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay akhlaaq wanaagsan oo cadiima, wa innaka la calaa khuluqin cadiim.
Waxaa isna sidoo kale ka hadlay madasha guddoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, Sheekh Axmed Aabi Mataan, isagoona ka sheekeeyey jacaylka rasuulka iyo in lagu dhaqmo sunnada suubanaha, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee.
Ummaddan u soo kacaysa baa tihiin ragga wujuuhdoodu meesha dayibka ay ka muuqato. Ana waxaan idinku waaninayaa inaynu difaacno nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh. Hadday maanta oo dhan caayaan isaga waxba yeeli maayaan, laakiin innagay janno inoo tahay, innagay sharaf inoo tahay, innagay magac inoo tahay, innagaa darajaad janno oo aad u sarreeya ku helayna. Hadalka waxaan aad ugu celcelinayaa, wax muslimoo danqadaan la'nahay, wax muslimoo danqadaba anigu waan la'ahay Nabi Maxamed u danqada. Oo fiirsada, habeen habeenada ka mida meel maxaabiis lagu yahay yaa la isku qiimeynaya wixii gamgamaha la odhan jiray. Nin baa la yidhi waa shabaaba, u yeedha aan qiimaynay. War diintaada iyo malaa'igtaada iyo nabigaaga waxaa ku sameeyey, goormaa shabaab noqday buu yidhi. Kii qiimaynayay muxuu yidhi? U isa saxay, sii daaya. Anaanta kol hadduu Ilaahay caayay, Nabi Maxamedna caayay, wuu isa saxay wey. Wax meeshii fadhiyoo dhintay ma jira dee. Kolley anuma fadhiyina, aroortii baa naloo warramay, laakiin wax meeshii fadhiyoo dhintay ma jiro oo arrintaa darteed u dhintay. Iyadoo masaajidka aad ka soo baxaysaa hortaada masaajidka Nabi Maxamed lagu caayayaa oodan dan ka gelaynin, ma muslim baa tahay marka? Ma beenta maxaan u sheegaynaa? Nabi Maxamed baan jecelahay aanu leenahay. Arrintaa walaalayaal waxaan u adkaynayaa, suuqay ku badan tahay, suuqeenna Jigjigaadbay ku badan tahay, magaalooyinkeennay ku badan tahay cayda noocaas oo welina ruux dhintay ma haynee aan dhimanno, dhimasho ogolaan. Warsa saas ma aha. Difaaca Nebi Maxamed aan dhimashadiisa ogolaana walaalayaal. Anu taa aad baan u celcelinayaa, aad baan u celcelinayaa, aad baan u celcelinayaa.
Dhanka kale, dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Balya baan leeyahay bisha xabiibkeenu dhashay caleyhi salaatu wasalaam, 12-ka bisha Rabiicul Awal oo hadda muslimiinta o dhan, caalamka o dhan, meel walba lagaga faraxsan yahay. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay, waayo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam maalinkuu dhashay isagaba mayna ayaamaha ugu jirin oo wuxuu yidhi waa maalinkii lay dhalay. Waxaa la weydiiyey soomka maalinta Cashuura maxaad u soomaysaa buu yidhi waa maalinkii lay dhalay. Marka xalfadda rasuulku waana mani oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi waa mani la idiin soo diray.
Oo laydin soo diray. Marka shukrigeeda in la shukriyo cid walba waajib bay ku tahay, jacaylka nebiguna waa waajib.
Isku soo wada duuba, xuskan ayaa noqonaya kii 496aad ee lagu weyneynayo dhalashada suubanaheena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Cumar Albashiir, RTN TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.